Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeena Halbeeg Podcast. Dabcan, sida caadiga ah, nolosha ibni aadanku nool yahay waa mid ay ku gadaaman yihiin caqabado aad u fara badan. Ha ahaato mid aadanaha aynu ka waajahno ee aynu la noolahay, ha ahaato mid aynu deegaanka aynu ku noolahay inaga soo waajahda, ha ahaato mid bulshooyinka kala duwan ee caalamka kale ku nool inaga soo waajahda. Laakiin dhibaatooyinka dhibaatooyin ka daran ayaa jira, taasoo ah qofku inuu naftiisa isagu caqabadu ku noqdo. Waxyaabaha ugu adag ee aadanuhu u waajaho waxa weeyaan waa naftiisa. Dagaal wax lala galo waxa ugu adag waxa weeyaan waa naftaada, taasoo kugu hogaaminaysa dariiqyo adag oo sursuuro oodana, kuwaasoo ay adag tahay sida aad uga baxdaa. Waxaan kula wadaagi doonaa lix khalad oo aadamuhu uu noloshiisa ka galo. Khaladka koowaad waxa uu yahay, waxa uu aaminaa in guusha iyo dheefta aanu gaari karin ilaa uu cid iska reebo mooyaane ama meesha uu ka saaro mooyaane. Dabcan, waxyaabaha uu aamino waxaa ka mid ah qofku in uu dhibaatooyinka iyo guuldarooyinka nololeeda uu la kulmo aanu iska reebi karin ilaa iyo cid uu ku aaneeyo mooyaane. Mashaakilaadka soo wajahaya ee qofka ka hor imanaya waxa uu uga dhigayaa garab oo uu u sababeynaya inay cidi ka dambeyso. Sidaas daraaddeed qofku waxa uu tamaniyayaa oo uu hollanayaa inuu cid iska reebo, taana uu u arko inuu xaqiijin karo. Tusaale yaroo koobanna waxaa kuugu filan marka laga hadlayo bulshadeena Soomaaliyeed. Inta ugu badan heesaha iyo maansooyinka aynu sameyno waayadan dambe, wixii ka dambeeyey sagaashaneeyadii, waxay isagaba badan yihiin nacab la iska reebayo. Taas waxaad ka sawiranaysaa oo aad ka arkaysaa mashaakilaadka ugu badan inaynu ka aamino waxyaabaha bulshada inagaga imanaya, kuwaasoo aynu u aanayno fashilka nolosheena ku dhaca inay cidi ka dambeyso, sidaas daraaddeedna ay mudan tahay inaynu cid iska reebno. Taasi waa khaladka koowaad. Khaladka labaad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo waxa uu yahay, waxa werwer ku abuuro waxyaabo aan waxba ka bedeli karin. Sida caadiga ah, naturally, waxyaabaha isaga dhaca ee Ilaahay qudradiisa iyo xeeladiisa iyo awoodiisa xaggiisa ka yimaada, qofku waxba kama bedeli karo. Hadduu isku mashquuliyo oo is yidhaahdo wax ka bedelna, awoodda iyo kartida male, ilaa aan ka ahayn qofku inuu ku daalo mooyaane. Waayo, qadarta Rabbi maaha wax baaqan kara. Waxa weeyaan wax Ilaahay uu ku shaqo leeyahay, Ilaahay dhankiisa ka yimaado, taasoo awood aynaanu lahayn inaynu wax ka bedelo. Keliya ta waxa mudanuun inaynu la falgeli karno. Khaladkaasi waa khaladka labaad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo. Khaladka saddexaad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo waxa uu yahay, waxa uu waqti ku lumiyaa uu orodka yool aanu gaadhayn. Dabcan haa, waxay noogu abuuran himooyin sarreeya oo badan, waxay noogu abuuran damac iyo doonis dheer oo aynu nolosha ka doonayno marun inaynu xaqiijino. Taasi waxay nolosheenna ku noqotaa caqabad markaaynu gaari weyno. Dabcan, qofku waxa uu doonayaa inuu waxyaabo badan guul ka soo hooyo, hase yeeshee guusha uu kasoo hoynayo waxa kaga gadaamani waa caqabado, kuwaasoo u baahan inuu qofku la falgalo. Guusha iyo guuldaraduna labaduba waa wax nolosha ka jira. Inaad wax weydo waxna aada hesho waa wax nolosha ka mid ah. Sidaas daraaddeed qofku fashilka inuu arko uun baa mudan qeyb ka mida caqabadihii horyaalay oo wax ka bartay. Waxaa la yidhaahdaa Albert Einstein, ninkii leydhka sameeyey, marar badan waxa caqabad ku noqday dadka uu la noolaa, iyagoo oo su-aala ka weydiinaya. Waxay ay yidhaahdaan, marar badan oo kala duwan ayaad waxaad la kulantay caqabado adag oo fashil ah, sidaas daraaddeed maadaama aad intaasoo jeer aada soo fashilantay, maad iska daysid? Hase yeeshee isaga waxa uu ugu jawaabay dhan ka duwan dhankii dadku ay ka eegayeen. Waxaana uu tilmaamay, intaasoo jeer maan fashilmina, waxbaan bartay. Waxaanan ogaaday inta hab ee laydhka aanu ku bixin iyo intaasoo hab oo laydhka loo cilad saaro. Haddii aanu maalintaa intaasoo jeer aanu fashilmi lahayn oo aanu guuldaraysan lahayn, maynaan cilad saari kareen ama maynaan ogaaneen maanta laydhku siyaabaha kala duwan ee loo cilad saaro.
Taasna waxaynu ka baranaynaa cashar nololeed oo dhammaystiran Albert Einstein qisadiisa markaa adeegtid, taasoo kuu saamaxaysa nolosha inaad caqabada kaa hor imanaysa aada u babac dhigto, balse aanad isu dhiibin. Dadkuna laba qaybood bay noqdaan marka laga hadlayo dhanka fashilka ama waxay doonayeen marka ay siday u rabeen ay u noqon weydo. Marnaba horta shaygu aada doonayso kuma fashilmaysidee, mushkiladdu waxay ka taagan tahay shaygii sidii aada u doonaysay buu noqon waayayaa. Sidaas daraaddeed waxaad u qaadanaysaa inaad noloshaad ku fashilantay. Marka dadku waa laba qayboodoo qolo marka ay shaygii sidii ay doonayeen ay u noqon weydo isdhiibta, iyo qolo markay shaygii sidii ay u doonayeen markay u noqon weydo si kale u bedela oo dhan kale uga faa'iidaysa. Waxay ogaadaan oo ay darsaan sidan aynu u gallay hawshan ma tahay sidii aynu doonaynay ee natiijayna siinaysay. Markay ogaadaan qaabkan ay u bilaabeen hawshan iyo sida ay u waajeen inaanay ahayn mid ay natiijo saxa ku helayaan, way bedelaan, way ka guuraan. Markaa sidaas daraaddeed dadku way ku kala duwan yihiin xitaa yoolalka ay hiigsanayaan. Qaar iskuma howlaan, qaarna way isku howlaan. Markaa yoolalkan dhaadheer ee aynu hiigsanayno waa waxyaabaha khaladka ku ah ee aynu nolosheenna aynu ka gallo. Marka aynu hiigsan weyno, marka aynu gaari weyno yoolashaan aynu dejisanay, farxadda nolosheenna iyo hamiyadeennay liidaan oo ay hoos u dhigaan. Hase yeeshee ogow, waxaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Shar iyo khayr labadaba waa inaad ka filataa shaygaa aad doonayso inaad kala kulmi doontid. Khaladka afraad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo waxa uu yahay waxay dhayalsadaan kobcinta iyo nadiifinta maanka. Haddaanad maskaxdaada maal gashan oo aanad maskaxdaada kobcin oo aanad xaqa mar walba ka buuxin oo aanad aqoon ku shubin maskaxdaada iyo maankaaga, ma noqonayo mid ay ka yimaadaan fikrado toolmoon, ma noqonayo mid ay ka yimaadaan aragtiyo qurxoon, ma noqonayo mid ay ka yimaadaan fikrado ku dhiirigeliya. Aan ka ahayn inay maankaaga uu kugu noqdo mid adiga caqabad kugu ah oo waxa aad doonayso iyo sida aad wax u doonayso kaa hor istaaga. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu badan ee dadka caqabada ku noqdaaba waa habfikirkooda. Nolosha qofkuna waxay istaagtaa sida uu fikirayo, inta uu wax ka arkayo, sida uu wax u cabirayo. Waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ka qayb qaataan qofku inuu sida uu wax u doonayo ay uu gaadho. Haddii qofka ay ku badato maskaxdiisa qeybta taban ama negativity-ga ay yidhaahdaan, waxa uu qofku noqdaa qof negative ah oo aan natiijo mucayina ka gaadhin wax kasta oo uu hollado inuu xaqiijiyo. Laakiin qofka haddii uu maskaxdiisa uu ka buuxiyo waxyaabaha positivity-ga ah, yacni waxyaabaha togan uu ka buuxiyo, oo uu mar walba filasho fiican maskaxdiisa ku guro, waxa uu helaa natiijo sax ah, taasoo wixii kaga soo baxaba uu marka dambe qaato. Laakiin maskaxdaada mar kasta oo qeybta negativeka ay ku badato ama habfikirkaagu uu noqdo mid taban, caqabada koowaad adiga ayaaba isku noqonaya. Sidaas daraaddeed khaladka afraad ee aynu gallo waxa uu yahay waxaynu ilownaa oo aynu iska indhatirnaa inaynu maankeenna maal gashano oo aynu kobcino, islamarkaana aynu ka dhigno mid nadiifa. Khaladka shanaad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo waxa uu yahay waxa uu dadka ku khasbaa inay isaga la mid noqdaan. Dabcan waxyaabaha iska caadiga ee nature-ka waxaa ka mid a qofku inuu iska jeclaado in fikirkiisa la qaato, in sida uu isagu wax u arkayo wax loola arko, inuu sida uu isagu wax u miisaamay miisaanka iyo kifada uu wax u saaro loola saaro, in sida uu u fekerayo loola fekero, in yacnii dadkaasi inta ugu badan waxyaabaha inagu badan waxaa ka mid a waa anaaniyada, in yacni waxa aynu doonayno laynagu waafaqo. Ma aqbalo oo maskaxdeena ma gelino in laynaga fikir duwanaan karo, aan sidaa aynu wax u arkayno laynoola arki karin. Qofna kuma khasbana sidaad adigu wax u arkayso inuu kuula arko, qofna kuma khasbana sidaad adigu wax u doonayso inuu kuula doono, waayo qof kasta Ilaahay fikirka inbuu gaadhsiiyey, qof kasta aragtiyihiisu meel bay gaadhsiisan yihiin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha khaladka inagu ah ee ina rifo waxaa ka mid ah inaynu dadka ku khasabno sida aynu inagu wax u aragno, sida aynu inagu wax u miisaamayno in miisaanka laynoola saaro. Taasina waxay sababtaa inaynu sida aynu wax u doonayna ay inoo suurtoobi weydo, maadaama aynu dadka kale aynu aragno sida aynu wax u doonayno inay noola doonaan. Waxay noqon kartaa caqabad weyn.
Taasoo doonisteenna ku noqota dabar. Khaladka lixaad ee aadamuhu uu naftiisa ka galo waxaa ka mid ah waxa uu ka madax adaygaa oo uu dhinac iska dhigaa dooqyada macno darrada. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah markaynu baraha bulshada isticmaalayno ee aynu ku jirno qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, waxyaabaha aynu doonayno inagu ma go-aamino inta ugu badan. Waxaa laga yaabaa maalintaa inaad soo go-aansatay inaad muxaadiro aada dhegeysato diiniya. Muxaadiradaa markaad 2 minid aada bilowday ee 2 minid ay ku socotay, resistance waad yeelan weyday, yacni aad kusii joogto. Taasina waxay sababtay inaad waxyaaba yaryar oo clip-o yaryar oo kokooban oo ila qosola ama wax kaa qoslinaya oo aan macno daraa aada waqtigaagii aada geliso. Taasina waxay ka mid tahay dooqyada macno darrada ee noloshaada waxba kusoo kordhinaya. Waxyaabaha macno darrada ahi inay noloshaada ay waxyeelaan, fikirkaaga waxyeelaan, maskaxdaada waxyeelaan, habfikirkaaga liidaan mooye, waxla waxay kugu soo kordhinayaan ma jirto. Waxyaabaha markaa macno darrada ama dooqyada macno darrada ahi waxay nolosheena ku sababaan burbur aynaan kasoo waaqsan karin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha aynu khaladka ka galo ayay ka mid tahay inaynu daba cararo dooqyada macno darrada ah. Waxaa muuqaalkeenan aynu kusoo koobaynaa, dabcan nolosha sidaynu waxu doonayno marar badan uma dhacdo, balse sidii Ilaahay u qorsheeyey ee Ilaahay uu inala damcay ayuunba mar walba ay wax u suurtoobaan. Sidaas daraaddeed marnaba ha ka niyad jabin waxyaabaha kuu suurtoobi waayey. Mar kastana ha filanin sida aad adigu wax u qorshaysay inay u dhacayaan. Ilaahay sida uu wax u qorsheeyey ee uu ugu talagalay ayay wax waliba ay u dhici doonaan. Waxyaabaha aan tala ahaan aan kuugu soo jeedinayona waxaa ka mid noqon doona shay aada samaysay oo sidii aada doonaysay kuu noqon waayey, marnaba ha ka qoomamaynin. Isku day inaad sidaad wax u gelaysay ama hawsha aad u bilaabaysay inaad beddesho, maadaama oo sidii hore aada u gashay ay kugu suurtoobi weyday. Lama bedelo hadafka aada leedahay ee nolosha aad ka leedahay, lama bedelo, balse waxaa la bedelaa dariiqyada aada u mareyso. Dariiq haddaad ku fashilanto, hamoodi noloshu inay soo istaagtay, balse waxay u baahan tahay inaad unu aag bedelato. Aag bedelashadaasi waxay sababi kartaa inaad hadafkii aada lahayd aada xaqiijiso. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa channelkeena inaad kusoo biirto, aad subscribe saarto, lana sii wadaagto asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.